Horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu u arko heesaha ay soo qaadeen fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeskuna afkooda xor iyagaa u ah. Annakayga aniga u xora. Xidiga geesana uma jawaabo. Qofna uma hiiliyo, qofna uma heeso. Qofna kama farxiyo anigu, qofna kama ooyo inaad ele aragtidaydan ka hadlaa.
Laakiin Laakiin waxa si weyn lagugu eedaynayaa in aad tahay Xukuumadda Somaliland la aragti ah oo aan mucaaradka dhinacooda ka hadlin.
ku difaaca.
Miyay jiraan heesa aad mucaaradka u qaaddo?
Ninkii yaarka waanu ahay, ninkii qaranka yaarkana waanu ahay. Nin waliba halkuu iga istaagun baan in adeer ku tixgelinaya oo iga taagan yahay.
Waayahay.
Wax gaaraan isleeyahay dowladda waad ku ammaantaana garan maayo.
Waayahay abwan.
Mudan tahayba dee in la taageero dowladdu, ceeb maahaba.
Kooxda Xidigaha Geesku waxay sheegtay in mushaharkii laga jaray oo ay xukuumadda isku dhaceen, booskiina kooxdaada lagu bedelay. Arrintaasi sidaad u aragtaa adigu?
Waa been hadday jirto. Maan maqale hadday xidguhu yahay mushaharkii baana laga jaray, waa been. Bishaa socotee aan dhammaan waa qayb oo waa qaybka oo kama hadli doono. Tii horena anigaaba soo dhameeyey in adeero, waanu wada qaadanay labadayaduba, lamana dafiri karo. Anna maan qaadan oo haddii ay yidhaahdeen maan maqale daahaa la siiyey wax iyagii, in adeer waa been. Waxaygii anigu aan qaranka ka qaadan jiray xaq u lahaa baan qaataa. Cidna waxooda ma qaato, fanaanna fanaan wax ugama qaado, cid wax laga gooyana moogi.
Waayahay, in fanka iyo suugaanta lagaga hadlo ciidamada qaranka oo lagu dhaliilo, sidaad u arkaysaa adigu ka muwaadil ahaan markaad ku hadasho afka muwaadilka?
Adigaaga wariye ah iyo fanaanka iyo ka shicibkaa midna kuma taageersanin inuu ciidanka qaranka dhaliilo. Waa aragtidayda qof ahaaneed. Ceebta qaranku waa ceeb ina wada saaran. Ciidanka qaran waa la eryaday iyo wuu jabay, adna kaama ogoli, shaksi kaloo shicibana kama ogoli, cid kalena hadalkeedaba daa. Mana jabin, mana jabi karo, la jabin karana maaha. Ilaahayna wuu inala jiraa. Qarankeenna aynu ilaashanno. Walaa Muuse Bixi, walaa Ciro, walaa Faysal, waa Somaliland. Xisbiyada mucaaradki waa Somaliland, dowladdu waa Somaliland, qaranku waa Somaliland. Anigu halkaa wixii dhaafsiisan in adeer ma garanayo, kamana hadlo, waxay baafinayeenna garan maayo, cid cayna layma odhan karo, cidna ma caayo in adeer anigu.
Waayahay, jawaabtaada aad iminka Facebooka ku faafisay ma midho adiga kaa soo maaxday oo aad si kasa isaga soo gelisay baa, mise waa Xidigaha Geeska ku socotaa?
Miyaad heesta aan soo dhigay ku aragtay Xidigaha Geeska saasaa tiri?
Waay.
Miyay jirtaa in adeer ciidanka qarankaan ammaanay, ammaanna way iga mudan yihiin.
Waa tahay abwaan, ugu dambayntii.
Horena waan u ammaanay oo markii dagaalka ku jireen baan anigu intaan direys qaatay iyadoon ciidana wax igu siin, kooxdaydana ka haystay, dhex tegay, ka heeseen, ka heesayeen. Sidii baanu ugu heesaynaa, waa difaacaynaa, waa ag taagannahay, qarankaanu la jirnaa. Ciidanka qaranku madaxuu noo saaran yahay, Ilaahay ha u gargaaro.
Waa tahay abwaan, ugu dambayntii adiga iyo kooxdaada xubno ka midii waxaa ku sugan tihiin Addis Ababa. Ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Abiy Axmed idiin yeedhay oo aad halkaasi kula kulmaysaan. Maxaa arrintaa ka jira?
Wagar wagar inaad Addis waxaan u tagnay hawlaha iyaga. Abiy Axmed hadduu noo yeedhay dowladda dowladdeedana kaxayn lahayd. Cabdullow naga daa inaad ka tag, annagu Addis hawlaha iyagaan u joognaa gaarkaa, waana soo noqonaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa abwaan Daahe Cabdigaas oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay.